6 sannadood kadib, 13-kii Noofembar baynu xusaynaa maanta. Waxaynu isweydiinaynaa, miyaynu eednay mise waynu ku faa'iidnay? Insha Allah barnaamijka waynu ka soo qayb qaadan haddii Alla ka dhigo. Maanta waa 13-kii Noofembar 2023. Waxaa 6 sannadood ka soo wareegtay maalintii aan fartaa ugu codeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Anigu kolleyba dhowr jeer horaan sheego, waxaan idhi fartayda anigu ma eedina, qarankaa eeday markii aan arkay xaaladuhu say ku socdaan intii ugu dambaysay. Markaa bal hadda cidda ila aragti ah ama cidda iga aragti duwan baan doonaynaa maanta inaynu wax ka nidhaahno haddii Alla ka dhigo. 6 sannadood baynu ku buuxsamay maanta, 13-kii Noofembar 2017, maalintii aynu u codaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dad badani waxa ay aaminsan yihiin in, maxaa la yidhaahdaa, nimco la dabaashay. Qaar kaloo fara badani waxay aaminsan yihiin inuu ahaa madaxweynihii ku habboonaa. Qaar badanina waxay aaminsan yihiin in 13-kii Noofembar 2017 aynu khalad gallay. Bal marka aan isweydiinno maanta, maadaama 6 sannadood ku buuxsantay, ma waxaynu miyaynu ku khaldanayn mise waynu ku saxsanayn? Bal daawadaha u horreeya aan barnaamij ka qayb geliyo. Alow, salaamu calaykum. Halow.
Waalaikum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, waxaad ku jirtaa live Ubaxle Media 24.
Waa dhawaha walaal, waxaloo aad baan kuu salaamayaa.
Alle yasalim, anna waan kaa qaaday. Magacaagii, halkaad ka hadlayso? Daawadahaasi khadku waa ka go'ay baan malaynayaa. Maxaa la yidhahdaa, insha Allah haddii uu xiisa u qabo barnaamijka inuu kasoo qayb galo, waa uu inagu soo celin doonaa. Waynu sii wadanaynaaye, waxaynu maraynaa 6 sannadood. Maantana waa 13-kii Noofembar 2023. 13-kii Noofembar 2017, aan 6 sannadood ka hor maanta oo kale anigu kolleyba waxaan u codeeyey Muuse Biixi Cabdi si uu u noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shantii sannadood lasoo dhaafay, inkastoo uu 6 sannadood marayo. Caadana ay iska tahay inta badan in ay iska soo maxaa dhacdo in la kordhiyo. Marka wax isaga ku cusub ma aha. Waxa barnaamijka isaguna insha Allah inagala soo qayb geli doona haddii Alla ka dhigo Maxamed Cawil Si Arag, oo isagu inooga warrami doona, afhayeenka Belweyd Habar Jeclo ahna hogaamiyaha difaaca qaranka ee ka socda agagaarka Buuhoodle, ayaa isaguna barnaamijka insha Allah haddii Alla ka dhigo qayb ka noqon doona. Isagu mawduuciisu ma khuseeyo, maxaa lahay, 13-ka Noofembar, laakiin waxuu inaga warsiin doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo arrinta ku saabsan agagaarkaas. Haddii Alla ka dhigo ayuu isagu inaga warsiin doonaa. Marka bal haddii uu barnaamij ka soo qayb geli doono, waxaan isku ogeyn inaan soo garaaco. Marka bal haddii uu qabto oo uu jaaniskayna siiyo isna, waxbaynu ka weydiin doonaa insha Allah xaaladda halkaa. Haddii uu qaban waayana waynu ka gudbaynaa. Nambarka aad soo garaaci kartaana barnaamijka ka qayb qaadan kartaana waa 447984010186. Waxaan is leeyahay afhayeenku furin buu joogaa, waa ballansanayn, laakiin xaaladda ku culus baan u malaynayaa inaanay suurtagal ahayn inuu hadlo. Markaa isaga waynu ka qalaynayna insha Allah. Haddii uu inagu soo celiyana waynu la wadaagi doonaa barnaamijkiisa, xaaladda areadaas waynu la wadaagi doonaa insha Allah.
Niman yahow iyo haween yahow, maalintu markay ahayd 13-kii Noofembar 2003 iyo 2017, waxaan ka mid ahaa halgamayaashii xisbiga Kulmiye u ololeynayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shantii sannadood la soo dhaafay. Ilaahay waa nagu guuleeyey inaannu maalintaa kaambeynkayagii iyo fartayadiiba aanu ugu hiilino mujaahid Muuse Biixi Cabdi. 6 sannadood ka hor maanta oo kale anu aad baan u faraxsanaa. Waxaan noo arkayay inaan doortay hoggaamiyihii saxa ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hoggaamin lahaa, cadow kasta iyo nacab kasta iyo nacas kastaana uu kaga gaban lahaa. Waa middaan maalintaa aaminsanaa. Waxaan xasuustaa kaambeynka iyo ololaha waxa kaga jiray Qorlugud iyo Wadaamagoo. Kaadhkayga codaynta madaxweynaha loogu codaynayaana waxaan ka qaatay xarunta shaqaalaha ee magaalada Hargeysa 4-tii galabnimo 12-kii Noofembar 2017. Waxaan isku qabtay cabbaar kambaynkanaad ku jirtaa oo halkanaad maxaa la yidhahda dadka ka abaabushaa, oo aan 3 bilood markaa halkaa ku sugnaa. Abaabulkayga iyo kambaynkayguna oo ahaa sidii Muuse Biixi madaxweyne u noqon lahaa. 4-tii galabnimo markay soo gaadheen 12-kii Noofembar 2017, waxaan isku qabtay sii joogtaa mise codkaaga yaalla xarunta shaqaalaha ee Hargeysa waad la carrowdaa, waad geysaa si aanu noqoninba oo aanay dar allaba u noqonin inuu hal cod ku hadho, codkaaguna aanu u noqon kii aad Wadaamo golla fadhiisatay ama Qorlugud. Anigoo saddexdaa biloodba halkaa kaambeyn kaga jiray, 4-tii galabnaan ka soo guureeyey, maadaama habeenkii la soconaynin oo dhaqaaqa la joojinayay saqda dhexe. 4-tii galabnaan ka soo baxay halkaa, habeenkii baan Hargeysa kusoo hoyday, subaxiina xarunta shaqaalaha ayaan ka codeeyey. Dad badan oo ay daawanayay waxay arkayeen weliye Deeqa Maxamuud Qaloombi oo xarunta dhexdeeda igu wareysanaysa. Weliba xilligaa waxaan ka mid ahaa xukuumaddii markaa jirtay, agaasimaha TV-ga qaranka qaaradda Yurub baan ahaa, sidoo kalena la taliyaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha bulshada ayaan ahaa. Waxaan ku dagaalamayay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu noqdo madaxweynaha shanta sannadood ee maalintaa soo socda, insha Allah. Halkaa nin la yidhaha Maxamed Axmed baa wuxuu soo qoray: "Haa, waanu eednay 13-kii Noofembar, waanu eednay." Insha Allah 13-na kale ayaa inoo soo bixi doono, waa inaan eedi doono haddii Alla ka dhigo. Waan ku salaamayaa. Codkaygii halkaa kala soo cararayoo xaruntii shaqaalahan keenay. Waxaan ka warwarayey in halkaa coday anigu aan leeyahay uu wax u dhimo ama uu kuba hadhaba, waayo waxaa jeeda qof hal cod ku hadha. Waxay ahayd xiisaha aanu qabay ama kalsoonida aan ku qabay ama rabitaanka aan rabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aanu aqoonsanaa inuu ahaa geesi, aanu aqoonsanaa inuu yahay hogaamiye, aanu aqoonsanaa kii ku habboonaa maalintaa. Aad baan u faraxsanaa. Guushu markay timina aad iyo aad baan ugu farxay, ugu hambalyeeyey. Ilaa iyo saacadda aynu joognana waan dushaan ka ilaalinayo, cadowgaan kaga gudbanaayo. Marnaba ma jeclayn in wax laga sheego ama maxaa la yidhahdaa la qodoqodee. Waxaan lahaa maxaa la yidhahdaa aynu la shaqeyno oo garab istaagno. Laakiin 25-kii August wixii ka dambeeyey, kolley wax badan oo bulshadu in badan odhanaysay ayaa aniga lafteedu garowsadayoo in maalintii uu xilka ku guulaystay madaxweynuhu uu noo yeedhay in alle intii ugu cadcadayd kambeynka ama uu islahaa markaa dee xilal waaweyn bay kaa doonayaan, waay xaq bay buu dowlayay, waxaan waanu la dhacsanay oo waanu kula shaqaynay oo waanu hadduu isagoo halka ugu sarraysan rabay, dee annaguna halalka hoosaanu rabnay, taas la yaab ma laha. Dabeetee intuu noo yeedhay wuxuu nagu yidhi: "In badan waxaa odhan doontaan fartaydii waa fartaydii eeday, Kolley anu maalintaa waxaan u macnaystay inuu leeyahay xilal idiinma hayo. Weliba aniga agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, oo marka loo eego halka isaga aan la doonayay iyo hanka aan la rabay iyo halka aan geeyey ee ah madaxweyne, marka loo eego agaasimahaas wuxuu ahaa wax yar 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 buu ahaa agaasimaha waaxda TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub. Iska daa xil kaluu isiiye, kiibuu igaga daba yimi aniga iga qaaday. Laakiin haddana xil baa lagaa qaaday qarankayga iyo madaxweynahagaan dhisay marnaba ima dareensiinin. Ee waxaan kula shaqaynayo oo aan ku doonayay inaan weliba ku garab istaago. Ilaa saacaddii ugu dambayso aanu arkay dee in uu maalinba maalinta ka dambayso hoos noola sii degaya, annaguna aanu istiilan aanu lahay waxba kama xuma, waxba kama xuma, waa geesi, waa mujaahid, waa aanu daadhuraynay. Ayuu maalintii ugu dambaysay nala degay, nala degay oo wallaahi naqaawiyey. Marka kolley aanu dadka aaminsan baan ahay in fartayda anigu ma eedinoo macnahan maalintaa u qaatay waxay ahayd xilal idiinma hayo, dee waa runoo xilalkii xataa waxaanu haynay buu naga qaaday. Wax aynaan garanayn runtii siday wax u wadaan oo dhanna waa uu soo urursaday. Yeelkeede dee waynu ku garab taagnaynoo waa madaxweynaheennii waa qarankoonnii oo waynu la wadnay. Laakiin waxaanu istiillaba uu naqaawiyey ugu dambayntii, ugu dambayntii uu naqaawiyey. Marka 13-kii Noofembar 2017 oo maanta ay 6 sano ka soo wareegtay, anigu kolley waxaan aaminsanahay in qaranku eeday. Ee aan anigu eedin ama aan ciddii farteeda bixisay personally u eedin, qarankoo dhan baa eeday maalintaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, waayo in badan madaxweynaha tala waan siinay, in badan waa garab istaagnay, in badan waan nidhi sida wax ka bedel. Isagoo qarankii qaawiyeyna weli wuxuu bedelo ma arko. Marka waa anigii maalin hore idinku yidhi aanu ducayno, malaa wax kalaasi ah aanu ducayno insha Allah, madaxweynaha aanu ducayno. Waxaan jeclaa in aynu haddii Eebba ka dhigo aragti ahaan isku weydaarsanno, sidoo kalena afhayeenka ama abaanduulaha oo runtii aan aada u xiiseynayo warkiisa oo ku sugan, maxaa la yidhaahdaa, hadda ku sugan meesha la yidhaha Maskax Boqle oo Buuhoodle yaru jirta, ayaan jeclaa inuu inala wadaago warkiisa oo aanu isku ogeyn in barnaamijkan uu kasoo qayb galo, inkastoo aanu khusaynin isaga barnaamijka ama qorshaha aan ugu talagalay maanta. Waxaan jecelahay sidaan idiin sheegay inaanu, maxaa la yidhaha, afhayeenku haddii Eebba ka dhigo xaalado ka culus oo furinta uu jooga ah ay u taallo. Markaa mar labaad baan inoogu celiyey, markaa ma qaban. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu isagu sidaan isku ogeyn, waayo warar badanoo muhiima eriyada ku saabsan ayuu afhayeenku inala wadaagi lahaa. Waxaynu kusii soconnaynaa barnaamijkeennii kale. Madaxweynaha maxaa ka xumaaday? Maadaama aynu 13-kii Noofembar 2017 qaranku eeday, maxaa ka xumaaday? Anigu waxaan aaminsanahay inuu ka xumaatay, inay ka xumaatay tiimka sida uu wax u xushay, inay ka xumaatay. Taasina ay sababta ugu weyn u tahay. Bal daawadahan hadduu alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Kaltuun Maxamed oo ka hadlaysa Sheffield.
Kaltuun Maxamed Xuseen, 100% soo dhowow. Sheffield baad ka hadlaysaa, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya, Kaltuun.
Walaal, aniguna sidoo kale waan ku salaamayaa.
Alla ya sharfak.
Pointska laga hadlayo iga yaro dabagee in waan maqlayay madaxweynaha aad ka hadlaysay iyo maxaa qabsoomay 2017-kii.
Aan kaa dabageeya, Kaltuunay. Pointku wuxuu ahaa, dadku wuu kala aragti duwan yahay. Markaa pointku wuxuu ahaa, maanta waxaa 6 sannadood ku buuxdaa maalintii aanu codaynay. Kolley anigu aanu codeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ahayd 13-kii Noofembar 2017. 6 sannadood baa laga soo wareegay.
Sax.
Maadaama dadku kala aragti duwan yahay oo qaar leeyihiin waynu madaxweyneana halhays bay u ahayd maalintii fartiina eegi doontaan. Marka anigu kolley waxaan ku macneeyey fartaydii qarankaa eeday, anu ma eedin. Dad kaloo fara badanna aragtidooday ka dhiibanayaan.
Hay.
Marka adigu codaynta maalintaa maxaa laga faa'iiday, maxaase lagu khasaaray, ayaad nala wadaagaysaa.
Waa sax. Anigu sidii Ilaahay igu ogyahay ee aniga shaksiyan qof ani yidhi dad iska saariye aan aragtidayda u arko ayaan ka dhiibanayaa.
Ahi. Waa sax.
Maxay haytay, waxaana weeyaan waan kala qaadqaadayaa haddii ay waqtigu ii saamaxo.
Ku soco.
Horta kelmadda afartayda eeday common ma ka bixiya intaanan aragtidayda dhiiban?
Isagaa dee inagu yidhi, haa, madaxweynaha inagu yidhi.
Maya, madaxweynuhu dee yidhi, laakiin aynu daacad ka noqono ereyga.
Waaye.
Marka dacaayadda laga reebo, dadka inta la joogo waa in wax layska yaro dhowro.
Waa siday tahay.
Erey kasta haddii contentka laga saaro, macno gaaruu sameeyo, not only wordka, ereygaasoo keliya.
Waa runta. Waa xaqiiq.
Labadan kelmadoodan isu kaa raacinayo haddaa inta xidhiidhinaysa laga saaro, walaala, waxay keenaysaa macno kale, weji kale u ekaanaysa.
Waa run, xaqiiq. Waa run.
Horta anigu Kulmiye ma ihi oo Wadani ma ihi oo UCID ma ihi oo urur ma ihi, midna ma u taagni.
Waa gartay.
Laakiin waxaan ahay qof reer Somaliland oo ku qanacsan, ixtiraamaysa hadduu dadka wuxuu yahay iyo hadduu dadka u wanaagsan yahay.
Ahi.
Qofkii maalintaa far ku yimaada ee shacabka Somaliland iyadoon la xoogin fartooda ku bixiyeen in lagu ixtiraamo.
Nacam. Hahi. Waa good.
Ereyga horta uu idin yidhi Muuse waa baadi doono, waa igu dhegay oo siday u dhici kartaa baan idhi.
Waa gartay.
Dee kilibkii oo duubanna meel walba wuu yaallaa. Madaxweynuhu de isagoo idin casumay oo maaragtay dadkiisi usoo halgamay dal iyo dibadba la hadlaya, su-aalaha la weydiiyo qodobadiisi waxaa ka mid ahaa: hadhow hadday odhan doontaan taladaad maroorsataa, iga kala reeba buu yidhi.
Haye.
Reer Somalilandna saani baan u xasuusinaya iyo inta daba haysa taluu maroorsada.
Waa gartay.
Hadhowba haddaa iska kay laalaadin doontaan oo odhan doontaan sidaa ha yeeli, noo tali iyo iga daayo talaad maroorsato. Waa qodobadiisii. Marka talanu kuu dhiibnay oo dee wixii ila saxa baan qabanayaaye, talaad maroorsatay hadhow hay odhanina.
Waa sax.
Inan baa meesha ka hadlay, mar buu gaadhayay ilaa Ilaahay ha u naxariistay dowladdii Axmed Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariisto dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal, halkiisa Allaha ku karaameeyey isagana mudane Daahir Riyaale Kaahin, Allaha sharfo Maxamed madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo madaxweynaha hadda taagan.
Xaqiiq.
Maalinba heer buu soo qaadayay.
Waa run.
Laakiin kacaankii laba kacleeyey baa dowladdii Afweyne abtigay awowgay la odhan jiray. Maxay ahaydtay, dhowr iyo tobankii sano u dambeeyeyna Kulmiya wuu laba kacleeyey.
Waa gartay.
Ogow yaan loo arkin inaan Kulmiye ammaanayo, laakiin waa inaan qof walba xaqiisa sheego.
Waa sax.
Dalku burbur buu hayo. Maanta dabaqyada ka dhisan ee may dhisnayn walaa 2007-dii iyo sideedii toona.
Waa xaqiiq.
Haddaan indhaha la yska tiray.
Laakiin dadkaa dhistay.
Dalkii dadku haddaanay haysan hoggaan la qabto wax ma iska dhisayaan?
Dee hadda maxay u dhismi waayeen?
Dadku dee kuwooday dhiseen.
Dee hadda Kaltuure, hadda maxay u dhismi waayeen, walaal?
No, dadku kuwooday.
Hadda waxaad moodaa xataa kuwii soconayay dabaqyadii dabaqyadii soconaya baa qabya oo halkii ku taagane.
Anaa kuu soo wadaa. Dadku waxa ay dabaqyada iyo sixir baradka adduunkay taa lagala mid yahay, qofna jeebkiisa cidi jeeb kale uguma dari karta. Laakiin anigu pointka aan ka hadlayaa waa xafiisyada dowladda.
Waa gartay.
Waxa aan doonayaa maanta waxyaalo badan inaan dul istaago oo dadka khalkhal lagu geliyo.
Good.
Anigu sidii Ilaahay igu ogyahay aragtidayda, aqoontayda gaaban, anigoon cidna ka hamranayn, cidna xil ka doonayn.
Waa saxsan tahay, waa saxsan tahay.
Madaxweyne Muuse Biixi Horaan u idhi oo kilbiyo horaad iga qabatay baan u idhi, isaga iyo wixii SNM ahaaba abaal gaara baan u hayaa.
Okay,
Keliyahan maanta leeyahay iyagaa ii yeelay.
waa xaqiiq, waa ku raacsanahay.
Inaan hadlo askarigayga qoriga ku qabsado oon xorriyad u socdo, yaa ayagaa ii yeelay.
Haahey,
Waad og tahay, caalamkuna wuu ogyahay gaadhiga Land Cruiserka ah in dadka lagu leynayay.
waa run,
Xaaji Xuseen Nuur buu ahaa ninkii dekeda kala baxay, nina sii daayay, nina yidhi waa saad igu sii daysay, rasaastii uu ka daba furay galaafatay. Waxa weeyaan Isaaq Magayaa la odhan jiray gaariga Land Cruiserka. Haddaan hadalka kugu soo dhawaado, maantana meel aad ka marto gawaadhi hamar noocay doonto ha noqoto, nolol noocay doonto ha noqoto, xorriyad noocay doonto ha noqoto, madaxweyne la caayayo noocay doonto ha noqoto, dacaayad noocay doonto ha noqoto, waad aragta.
waa garta. Si fiican,
Marka aniga horta nin SNM dhaliiliga heli maayo.
100%. Hadduu sayna jabiyadda waa dhaleena.
May hadduu aan hayo caddaynteeda weeye. Waan Somaliland ilaa maalintaan ka qaxay, waa markii ugu badnaydan 11 bilood soo joogay doorkii hore.
Way
Qof wal oo weyn oo aan la kulmayba Ilaahay ma la hortegaysaa, waxaad sheegaysaa waa lalahaa baan kaga wada baxay. Wayna is wada maqlayaan waxaan la kulmay, ama madax ha noqoto ama minja ha noqote, waa lalahaana.
waa run, waa sax,
De anigu kitaabka Ilaahay ku bedelan maayo, qofna dulmi maayo, ma jecli in lay dulmiyo.
waa sax.
Waxa weeyaan maalintaa uu idinla hadlayay xilinama wada deeqa buu yidhi. Example waxaan ku bixinayaa waa in laga yaabo inuu arkee maalmihii Laascaanood lasoo galay baan sawirkii madaxweynaha dhigta, commentna waan ka bixiyey.
Waa gartay,
Caybaa lay dedeji weligay, wallahi inaanaan madaxweynaha hor istaagin arag, waaba raacidi aan la socdo ma fahamtay?
waa gartay.
Marka caybaa lay buuxiyey, lacag buu ku siiyaa, waxbaad ka qaadataa, yacni waa maskaxda ummadeeni ku qafilan.
Ma waa run,
Haddaad daacad u hadasho shilin baad qaadataa.
waa runtaa.
Aniga de Ilaahay bay abuurtay, qofna ima abuuran.
Waa xaqiiq,
Madaxweynaha sharaf baan u hayaa, isagaa madaxweyne ah.
waa run,
Waxaan arkayna waan ku dhaliilaya, waxaan arkayna waan ku difaacaya, laakiin anigu hadda waxaan arko oo dhibaatayo uu sameeyey ma arko.
waa sax, waa
Maalin walba tiifiyada laga maagayaa, waa loo tirinayaa, magacyaa loo bixiyey, isagoo hanjabaya ma aragde oo TV soo taagan, isagoo laleeyahay cid baa madaxweynaha u xidhanna ma arag, isagoo dadkii u hanjabayana ma arag.
gartay,
Dalkana halkii lagaga tegay oo wadooyinkii iyo wixii lagaga tegay halkoodii bay ka socdaan.
waa sax,
Marka haddii qofku uu inan baa markaa wuxuu igu yidhi pointkaas ayuu sawirkii aan dhigtay buu yidhi, ninkan maxaad u dhigatay, ma isku reer baad?
waa gartay.
Waar maya, ma ihi dee, gabadh reer Somalilandna baan. Oo maxaad u dhigatay? Waa madaxweynahay. Wuxuu iigu jawaabay abaal male, waa kaas, waanu u kaambayn garaynay, waxaanaanu qabanay, waxaanaanu samaynay, muxuu noo qabta? Waxaan ku yidhi dee markii horeba haddaanay qadiyad ka ahayn inaad qofkan ku doorato, adaa iska soconayo, waktigaaga lumiyey, adaa waktigaaga lumiyey.
Ee wax kaga doonaysay. Waa run,
Aniga horta waa nin asamaama, nin asanami, abaaldarre iga heli maayo. Anaa garanaya wixii aan arkayay caruurnimadaydii iyo keliyahan maanta leeyahay, laakiin iga heli maayo dhaliil.
waa sax.
Haddaad adigu markaa wixiina maagayaa, markaa ma waxil baad ka weydayba? Waa madaxweynahaygi, waa madaxweynihii qaranka, kaad lagu codeeyo malihi, ma codeeyo, uma socdo inaan codeeyo because eed ma doonayo, laakiin kii alla kii shacabkaasi u codeeyo waa ixtiraamaya, ka joogiyo kuwa soo socdaba.
Ay, waa sax.
Marka waxyaalaha qabsoomay waxaa ka mid ah, haddaan kuugu soo dhawaado, wadooyinkii meel kasta. Shacabkayga Somaliland maanta waxaan u iftiiminaya oo aynu dadkeena qurbajoogga weliba dadka khalkhaliyo u iftiiminaya arrimaha ay ka mid tahay madaxweynaana gabay, arrimaha ay ka mid tahay dalkiibaa la iibiyey, arrimaha ay ka mid tahay maxaa waxaasaa loo yeeli waay.
Waa gartay,
Horta waxaan ku soo noqonayaa dalkiibaa la iibiyey, hantidii dowladda la iibiyey, kan la geeyey, keen la geeyey. Dowlad kasta oo adduunka joogta, Ingiriisku maanta waynu ku nool lahay, Cabdiraxmaan oo waad og, waxaa lagu tilmaamaa waddanka shanaad ama lixaad ee adduunka ugu taajir.
waa run,
Homelesska ama dadka sanad kasta dariiqyada ku dhimanayana malayn
waa run. Weliba aad bay u dawarsanayaan berbere doorkano, stop light kasta way taagan yihiin iyagoo dawarsanaya.
mayso. Taa waxa kaaga xun, maalin walba mayd iyo kooma mid ku galay dariiq baa la helayaa. Taa waxa dheer Anigu campaignkan ka qayb galaa, wax food bank la yidhaahdo dadka loogu ururiyo raashin oo la yidhaahdo dadka dukaamada wax ka iibsanaya hadda ay raashinkaad soo iibsanaysa wax dheeraada noogu soo diro, dad loo geeyo. Sometimes dadka lala kulmaa waa dad shaqaysta, gurigay ku jiraan leh, decent life haysta, laakiin markuu mortgagekii iyo gaarigii bixiyo oo soo harayo wixii uu ku noolaan lahaa.
Ahay.
Xagee bay dadka caqliga looga hadaya ee ummadda loo kicinaya, loo khalkhalinaya? Sixir baradka adduunkay taa kala mid nahay. Iyadoon sixir barad jirin ayaa waddankan intii sanadihii u dambeeyeyba uu hoos usii degayay ilaa iyo 2009 iyo wixii ka sokeeyey, wixii ka horreeyey.
Waa gartay.
20kii sano u dambeysay wuu sii degayey uun. Wallaahi way khajileen qaarkooda, way ooyaan. Waa well educate, dalkoodii bay ku nool yihiin. Guriga iyagaaba hadday iibin lahaayeen mortgage iska bixin lahaayeen, qiimihii ma joogo, iyagaa maynis gelaya. Gaariga hadduu iibin lahaa wuxuu ku shaqo tago ma haysto. Stress life bay maalin walba dadku isu deldelaan. Isbitaalada dawladdu waxay gelisay private.
Waa
Car parkingka waa adiga arkay, dhakhaatiirta 7 to 7 shaqaynaysaa car parkingkooda way iska bixiyaan.
run.
Ma heli karaan meelay ku parking garaystaan. Guryaha dhakhtarada u dhow parkingada dheeraadka haystay ka kiraystaan. Waxa loo iibiyey waddanka dhaqaalaha lasoo geliyey, inana inagon laynoo ictiraafin gabana haysan ayaa hantidii dowladda marka qaranku u baahday laysla waxgeliya la cuniyey, Musaa cunayay. Horta dadkan miyaanay aakhira tagay Muuse ku khasib? Anigu Muse ma difaacayo, gaara ma difaacayo, laakiin madaxda iyo ummadda waa la ixtiraama.
Ahay. Waa saxda.
Fakeeradaas Muuse waxana walaalo, madaxweyne kasta wuxuu doortaa wasiiro.
Ahay.
Wasiiradaa waxaa lagu doortaa xisbiyo iyo degaanaday kasoo jeedeen say u kala codka badnaayeen, xisbigaa ugu badnaayeen, soo maaha?
Ahay.
Innaga weli xisbigii u gudubnay, laakiin waxaan inaga dhammaanin weli reernimada. So reer baa loogu kala doortaa wasiiro.
Waa sax.
Reerku wuxuu xaq u leeyahay wasiirkiisaasi wasaaradda hadduu arrimaha amniga oo kale ka cabanayo oo aanu wasiirkiisi amniga shaqo ku lahayn, wasiirkii amnigana meel u maran waayey, kiisa inuu karbaasho yidhaahdo waxaanaan u baahnay, wasiirkaaga nagu soo,
Waa taa, waa qalab.
oo wasiirkoodu markaa uu yidhaahdo madaxweynihii ama waxba war idinkama hayo ama waan idinka hayaa, sidaa iyo sidaa waxbaa laydin qaban karaa iyo lama qaban karo, duruufaha yaalla darti. Taas ayaa ah wax saxa.
Waa sax.
Laakiin adigoon wasiirkaagiiba challenge garayn, maxaad madaxweynaha ka rabtaa? Kanuu doortaa ka fakaysa guri baa la arkay jaranjarada hoose iyadoo laga korin tobnaad laga koro intaa la gaaraysa waa maya.
Waa waya.
Xildhibaanada baa yimid lasoo doortay, intaasan kugu soo kooba. Maalin alla maalintaa ay doortaan ee la galo golaha, nin walba horta gaari cadoo kala jiidan waa helaya oo intaasoo kun oo dollar. Mujaharkiisiyo 1000 iyo 1500 wuxuu yahay garan maayena waa helay.
Waa 2000 iyo dheeraad.
Kulli qof walba in ya.
Waa 2000 iyo dheeraad mushaharkoodii. Waa nimanka ugu lacagta badan weeyaan.
Okay, 2000 buu helay. 2000 waa loo codeeyo, waa loo ololeeyey. Aniga hadday imaqlayaan ma hayso soo baraxaana xildhibaanka intuu 200 ka jaro, saddex caruur oo reerkooda waxbarasho ka soo saara markuu cid kaleba daayo, waayo nolosha deegaankaagay ka bilaabay.
Waa run.
Halkan qabiil waa laga tegayo, xisbiye iyo xildhibaankaagii oo degmada kasoo jeeda iyo oo ciddu doono gaal iyo islaam ha noqdee baad la dhiilgaraynaysaa daadaa u codiyey, laakiin adiga reerkaagii baa codkanku soo siiyey, soo maa?
Waa run. Ahay.
Maxaad reerkaagii ku celisay halkii dabeedna uu reerkiisii wixii uu ku celiyey aanay jirin ama uu kala caddayn lahaa? Waxaa la arkay mujtamacii in lagu khafiifiyey social media oo ay xawilan yihiin.
Waa gartay.
Xawilaadaana wadankiiba kasoo bartay kelmadaani.
Waa sax.
Hebel waa xawilaya, waa de yacni dad maqan uun. Waxaa la odhanayaa baarlamaankii on saacada la fadhiyay nin baa lasoo gelayaa, baaca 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 baaca, jardii waa laga boodaya.
Waa gartay.
Qoraal buu soo diyaarsaday xildhibaankii hadlayay, qoraalkii xitaa uu soo diyaarsaday kama hadlayo. Sidii shimbirtiiba marna baalkaa ku boodaya, marna baalkaa ku boodaya, because wuxuu doonayaa inuu attraction sameeyo oo ummadda qalbigooda ku hantiyo wax fake ah oon jirin oo aanu gambo ugu filan. Isagu guri cad buu dhistay saydaygii, Gaari kala jiidan buu qaatay, 2000 buu qaataa. Hadduu doono telefoonada kama qabto kuwii raaska u shigay, warna uma hayo. Laakiin madaxweynuhu caayaya madaxweynaha ama maagaya. Waxaan xildhibaanada Somaliland ee qarankayga sharaftale ku sabooraya oo dhegaysanaya markay challenge gareeyaan, markay intay duruufihii deegaanadii laga soo doortay soo ururiyaan, siday u kala dayacan tahay u diraan, email caday hayaan diraan, loo jawaabi waayo, deegaankiisi uu ku noqdo idhaa waa idii maqana, weli madaxweynihii ii jawaabi waayo, golaha uu kaga doodo. Laakiin nin beri guntii laga soo doortay, of course waa xildhibaane u wada yihi oo wixii national waa laga wada hadlaya, laakiin deegaankaaga adoo ka hadlay sidaad beri guntii uga hadasha, adoo kii ku soo doortay ee codka ku siiyey ka hadlay? Waa focuska dadka lagu xadayo, halka indhaha ummadda lagu jeedinayo.
Waa garta.
Waxaa lagu canaantaa madaxweynuhu wuxuu isku xeeray oo madaxtooyadii ku xeeray dad isaga kasoo wada jeeda ama madaxweyne kasta lagu canaantaa. Taana waan dul istaagaya. Wadamadanaynu joognay reer galbeed, ninka xafiis loo doortaa waa madaxweynaha ama prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha la doortay, ninka uu isleeyahay shaqu kuu qabanaya, uguna aaminsan yahay inuu gacanyaradiisa noqon karo, sooma?
Ahay.
Inagu taa ma hayno weli oo maynaan gaarin, laakiin ninka uu isagu u arko inuu reerkiisii kasoo jeedo, sirtiisii ilaalinayo, la shaqaynayo, aqoonteedii leeyahay buu da isku xeeraya madaxweynaha Afrika jooga ama Somaliland ama Soomaaliya jooga.
Marka wixii wada la wada lahaa meesha ka baxayeen, mid waliba markaa wuxuu noqonayaa inuu reerkiisa soo kaxaysto.
May, wixii la wada lahaa waxaanay uga baxaynin. Dee madaxweyne kasta waa lagu kala badnaayo, gacan yaro yaa u horta ugu sii xigunba o
No way. Daahir Riyaale xoghayihiisuna nin Sacad Muuse uu ahaa, afhayeenkiisuna Sacad Muuse ahaa, wasiir maxaa la yidhahdaa, wasiirkiisa madaxtooyada Habar Jeclo ahaa, madaxtooyada inta la joogta Siilaanyana Xirsi iyo unbaa la joogay madaxtooyada iyo afar yar oo kale. Iminkana meeshiiba taa waxaan qabaa inaynaan
Horta maya, eg, arrintii madaxtooyadu waa laygu yidhi agaasimay leedahay.
dee agaasimihii iyo
Oo dee waynu aragnaa agaasimaa jooga, agaasimuhuna waa shaqaale. Anyway, waxaan ka wadaa inta waxaa la eegayo ee dhinac keliya focuska la saarayo, waxa weeyaan in cadaalad loo hadlo.
Danta waxa yar baa la wada eeganayaa. Haddii wixii yaraa qof quri keligii iyo qoyskiisa ku koobo, dee waxa weeyaan jecladii dalkaa lumaysaa.
Dee yaa caddaynaya shaqaalaha dalku waa badan yahay?
Dee maxaa loo caddeyn waayo? Cadda ma qarsoon baa.
Okay, waabay caddahay, la xisaabtano sidii sax ahayd ula xisaabtan.
Dee lala xisaabtay 6daas sano, 6daas sano, 6daas sano waa laga daba qaylinayo, 6daas sano ummadda wuu dhagooleynaye. Anigu maanta Muuse Biixi anuu u codeeyey waxaan ku difaaca ma arko, waxaan lugooyaha inuu inoo geystay ma arko, laakiin ra'yigaan waa ixtiraamaya.
Okay, may, waa sax, anna waan ku ixtiraamaya, laakiin anigu anigoon u codaynin, codna u haynin, berrina codayn doonin, waxa aan ana ixtiraamaya qofkani codka cad buu ku fadhiya.
Waa run.
Waxaanaad sheegaysa haddaad ku hayso oo itusoo itaabsii tahay ood buruuf garaynayso ood Ilaahayna la hortegayso, caddayn iyo maxkamadna keenayso, keen oo soo dhig.
Aha.
Tuhun lama rabo. Eeg hadda, eeg, tuhunku waa xaaraan. Waad haysaayo waddankii baanad ka samayn karin. Keen waddamada shuruucda la soo hordhig. Intaa wixii aan ahayn waxaan u arkaa dee qofka laga laabo. Midda kale, qofkan ila malaa'ig maaho, Ilaahay baa abuurtay oo Ilaahay mooye bini aadam waa khaldamaaye. Aadhe, waxa weeyaan hadalka wanaagsanna waa sadaqade. Yaa inta u yeedhay loo xisaabtamay oo yiri waxaan
Dee masaga xisaab ma Kaltuune, walaala, xisaabba ma ogola Muuse Biixi. Iyaa iga jeclaa aniga 6daas sannadood, iyaa iga difaac badnaa? Ilaah baa ku dhaarsay Muuse Biixi 6daas sannadoodba waxaan la horgeyni ma jiro. Maxaad walaal gacaliso reerka aad ka dhalatay, Kaltuuney, aan kaa dhex galo walaal, reerka aad ka dhalatay Habar Jeclo 13 suldaan ay leeyihiin baa u tegay oo wax dhibaato walba hordhigo oo kuwii war Muuse Siinaayo markuu khaldamo ilaa anaga meesha geeyna waanu qaban jirnay. Qabso ama ummadda u qabso. Wuu diiday. Tolkiibaa u tegey, wuu diiday.
Anigoo inaadeerkaaya oo ixtiraamaya suldaanada aad sheegayso, kobankaygu kuma socdo kuwa aanan la kulmina la dhiilgalay.
Dee walaal, ninkan wuu diiday wax walba inaad iminka tiraahdo maxaa loo hayaa waan kula yara diidaay.
Maya,
Kaltuune, Muuse Biixi cid walba dhaguhu ka furaystay, waana sababta maanta aynu ku jabno walaalo.
maya,
Hadduu ciduu maqli lahaa, maanta dhibtaasi inama gaadheen.
horta wadatashi waa loo baahan yahay, taa waan raacay, laakiin pointkayga aanu noqdo 13 suldaan oo reerkeenaa baad ii taabatay, soo maaha?
Hahay.
Okay, waan ixtiraamayaa ciddii aanan anigu arag, laakiin
Waxaan u soo qaatay markaad tidhi, waxaan u soo qaatay eraygaa markaad tidhi miyaa ninkan wax cad la hordhigin, xagaan laga hordhigin beel Somaliland degan oo aan hordhigin dhibaatada uu dalka ku hayaa ma jirto, waxna kamuu soo qaadin.
maya, waa la yidhi waryaade. Okay, anigu wuu sameeyeyna odhan maayo, ma samayna ma odhanayo horta, waayo dad islaama baynu, soo ma fahmin? Mar labaadka laba point baan kuugu soo koobaya. Suldaanadanaad sheegayso qaar baan anigu waxaan jirin kala kulma oon Ilaahay la hortegaya, marka maxay ii sheegayaanna ma aaminayo, ma wada sheegayo kulligood, wayna isagiyo wayna iska.
Ma way jiri, kuguma diidani, kuguma diidani.
Maanta haddaan Cabdiraxmaan uu ku idhaahdo halkaasaan soo socdaa ama waxaasaan qabanayaa, gidaar ku taago ku taago adigoon ereyadiiba joogin, for example baan kuu siinayaa, beri sidaad ugu aaminaysa khaldamada sheeganayaan maxay tahay?
Waa waxba kama jiraan. Waa ku saxsan markaa.
Marka qofka kale bini aadanka xitaa haddaad run ka sheegayso, anigu kuma aaminayo. Anigu xaqa waxay Ilaahay baa xaqa og, oo anigu innocent ma ihi oo perfect ma ihi oo ma noqonayo bini aadan baan ahay, laakiin at least waxaan ka fogaada haddaan anigu qofka wax ku ogaadana umaba hambeeyo, afkaan u furta. Muuse Bixi haddana intaan ileeban qaar badan ku ayuu ogaay, afkaan u furan lahaa, laakiin ilaa hadda
Lixdaa sannadood walaal inaad ku ogaataabe, lixdaa sannadood waxaan shaaraynay busta, waanu qarinayna, waanu asturayna, cidna uga xogaarsana ma jirto.
Okay, 6dii sannadood way dhammaatay, soo maaha?
Haahey.
Doorashaa soo socotay, soo ma aha?
Haahey.
Anigu reer Somaliland baan la hadlaya iyo dhammaantiinba.
Doorashada inay dhici doonto garan mayna, meesha waa lagu kala tegaya, maxaa harina la doortaa?
Waar haddii la kala tago keligii ka go'i mayso kelmadda waan ka soo horjeeda.
Sababta meesha qabaa'il loo qaybiyey layidhi qabiil walba istifaac daadaa inoo haray marka.
Qabiilka walaala, taasi waa arrin dowladeed. 10 cadow baad leedahay oo kugu xeeran, hadallo badan aan rabin inaan banaanka keeno, inaan iska wada keeno maaha. Dowlad baa tahay, ictiraafkaad meel ka sugaysaa, 10 ummadood baa ku daawanaya. Waa la isu kaasoo israacay ilaa Puntland oo maamul goboleedaa isu kaasoo raacday. Isisooci shalay lagugu hayay, raggaaga lagugu dooxayay baa lagula yimid. Intaba waan ognahay. Dowladdu hamrashay qabtaa, hamrashaday qabtaana positive iyo negative way leedahay. Waa mida dadkiiyo shacabkeedii baa ka mida kuwa halkan maanta ku jooga ee aaminsan Somaliland, waalidkoodii dadkoodii baa ku dhimanaya dhinaca kale, wayna khaldan yihiin, iyagaana isugu sababa, laakiin dayma wax la kala hambeeyaa la waday. Maantase waxaa loo yidhi reere waxay isdifaacaan bahayeeyaday weligeed iyo iyaga iyo gaal iyo islaamtoona dhiigooda kuma baaqin, nasiibkooda ha laga qaado oo yaan laga soo noqonin shil ama shil, ma fahantay? Laakiin dowladda ciidankii haade ee ciidankii waxa weeyaan dee kuwa ka soo horjeedana dowlad buu yahay, ee dhinacna haysana maalinba dhinacay cararay ee iyagii dhexdeedii isku haysatay shalay looga soo baxay, kuwana dowlad buu yahay. Marka halkan hamrashaa ka jirta, hamrashadaasaana lagaaga faa'iidaysanaysaayo, lagaaga faa'iidaysanaya, lagugu daardaaranaya in burush xaarla lagu mariyo layaa wataa maxaan sheegaynay, dowladdii baa asxaab dadka ka dhigtay. Marka dee reeruhu waa kuwii awalba ilaa iyo dowladdii Afweyne ilaa koonfur dabadeeda wixii madfac ka yimid cunaye, kuwana uma hambaynayaane, marba rasaastu ka go'ayse ha cunaan, dee ha qaataan saadkooda, ha cunaan.
Waayahaye, waxaynu leenahay
Marka dowladda Soomaaliya hubkeedii wadataa timaadana dowladdu ha gasho, laakiin reer kaamida oo 10 oday oo dhuuni raaci iyo qaar isirnacay ku jiro oo gala dagaalka kow ka yahay, marba dhinac u wadaan oon caqli lahayn, bahayayada iyadaa ku raama ahayn, aniguna kuma odhane Sayidkii baa yidhi markay kugu soo socdaanna war bay kuu soo sidaan, markay kaasii socdaanna war bay kaasii sidaan.
Waa cadow.
Kii bay ku sifoobeen maanta.
Kuwaas waa cadow, maxaa la yidhahdaa, in layska qabto mooyaane nasteexa male.
Aan waxay doonayaan iyo waxay diidayaan garanayn. Marka waa inaad u tanaasusho ilmahaaga aad gurigaaga ku haysata haddaad akhlaaqdiisa fahmi weydo. Dee maalinta dambe aad meel ku soo xidid, laakiin intaad u hamranaysaa badan. Marka anigu taa uma arko wax dowladda lagu dhaliilo. Miyay xasuuqaan dee? Maafi iyo masaakiin iyo maxay la xasuuqayaa ku
Horta Kaltuuray, haddaad dhegeysan lahayd in yar, anigana aan kuu kala gareeyo halka lagu kala duwan yahay. Waxaa lagu kala duwan yahay, iskuma hayno in cadow inagu soo duulay 30-kaa sannadoodna cadow uu raadinaya meeluu inaga soo galo. Cadowga raadinaya meeluu inaga soo galo hoggaan baynu iskaga haynay, farsamaynu iskaga haynay, talaynu iskaga haynay, qorshaynu iskaga haynay. Waxaan xasuustaa adigu waxaa jira madaxweyne
Waa laaluushka, laaluush for how long baa la wadaya?
laaluushka laftiisaa ka
Stop. Laaluush iyo dufanka iyo leefleefku waa inuu mar un istaago.
Waa laaluush ka weyn walaalo.
Wax noolaan
Suldaan maxaa la yidhahdaa, garaar dhan oo dal dhan inagala joogay oo magaalada inaynu ku ixtiraamno oo ummad dhan nabadgelyada ilaalinaya, Xirsi ninka la yidhaahdo, aad iyo aad baanu siyaasadda ugu soo kala horjeednaa, weligeena siyaasad kuma taageerin. Haddana maanta waxaan caddaynayaa maalintii Xirsi madaxtooyada joogay garaadkiisa halkiisa ugu tagayo wuxuu jeclaysiinaya dalkiisa iyo dadkiisa. Xirsi waa ninkii xagla toosiyo jarada soo xareeyey ee dalkiisa jeclaysiiyey. Xirsi waa ninkii Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil oo Jabuuti jooga ugu tegay kasoo kaxeeyey. Xirsi waa ninkii ugu tegey, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhaahdo Garaad Saleebaan oo Garowe jooga intuu u yeedhay, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahdaa Yoocada kula kulmay, kuyi dalkaaga iyo dadkaaga ee ka soo ansixiyey intaan halkaa jooga haddaan Garaad Saleebaan ahay dhibaato Somaliland ka shaqayn maayo. Waxaa loo baahnaa madaxweynuhu, walaal aan dhammaystirta, bilaa caleyk.
kuguma diidaniye.
Madaxweynuhu waxaa loo baahnaa, waan ku dhegaystay in badane, madaxweynuhu waxaa loo baahnaa inuu ama isagu creative active noqdo oo dalkan iyo dadkan waa laysku hayee uu qof walba goobtiisa ugu tago ku qanciyo.
Haye,
Waxaa laga baryayey 5 sannadood baa waxaa laga baryayey heshiiskii, maxaa la yidhahdaa, Cali Khaliif dhamaystir, maxaa la yidhahdaa, oo wax ka dheer oo halkaa ignore gareynayo lahaa uma baahnin. Markaa ma isaga waxaan xaqiiqsanahay ma aha walaalo cadowgu meel inaga soo galo kale. Waxaway cadowgu intaaba wuu ina raadinayay, intaaba jaanis buu inaga raadinayay. Fariidnimada Xirsi aan ku leeyahay adduunka ilaah siyaasad ninka ina Xirsi iga nici ma jiro. Dagaalkaan kula jiray ilaa iyo maalinta Waddani qabsadana, Waddani dhibaatada ugu weyn aan ku hayaa waa Xirsi darti, waayo isna siyaasadda wuu igu fogeeyay, anna waa ku fogeynaya. Laakiin fariidnimada Xirsi samaynayey ee uu garaad waliba goobtiisa ugu tegayey ee uu ka soo kaxaynayay dalkiisa jeclaysiinayay uu islahayaa dalkaaga meelna dhibaata kaga furin, Awdal State Cabdo Ayir baa soo xareeyey oo barasaab Awdal ka ahaa oo nis, maxaa la yidhahdaa, reer Burco ah oo barasaab Awdal ka ahaa, Awdal State madaxweynaheedii oo dhan isagoo wada Hargeysa kusoo xareeyey. Waxaa loo baahnaa madaxweyne ama inuu tiim sameeyo adag oo meel walba geli kara oo negotiation kasta soo samayn kara oo godkii kasta inagu furmaan awdbi kara, ama inuu isagu ahaado mid isagiina ma noqonin oo albaabu hoosta ka xidhay, tiim adag oo la shaqeeya oo wax dalkan iyo dadkan meel godka ku furmaan ka awdana muu samaynin. Intaa wey inta laysku haysta walaalo, laakiin ma diidani inaan cadow lahayn. Intaasoo dhan cadowga hangool bay iskaga hayn, hangoolkii aynu iskaga haynay wuu ku shilcay. 8 bilood buu daawanayay, maxaa la yidhaha, isagiyo wasiirkiisa arrimaha guduhu ciidan iyo hub lagu soo daaburayo, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood ay daawanayeen. Marka maxaa sidaynu u difaaci karnaa maanta? Waa ina jabiyaan, aan xal kale raadino.
maya, waan gartay,
Waana niman jilacoodaana ina jabiyey, talaxumadooda ina jabisay, iskuma hayna taa walaalo.
waan gartay. Erey baan horta halkaa ka odhanayaa odayada iyo garaadada. Waa yahay, waan gartay, waanan ku ixtiraamayaa Xirsi wixii uu qabtay oo dee shaki kuma jiro, laakiin waxa weeya ilmaha yare carruurta ah markuu korayo waa la sasabaa, soo ma aha? Waa lasoo subaa salaaxaa, soo ma aha? Dee marka uu ilmihii koro ee raad dhaqaajiyo, maalinba heer buu joogaa, aqoontiisa maalinba dhinac bay u kortaa, soo maa? Dee garaadadu haddii subasalaaxii gaabis noqdayba oo dee madaxweyne Muuse Biixiba khaladka leeyahay oo gaabis ba noqday, ile adiga Hargeysa cidi kaama xigta e, garaad reer Somalilandna waa tahay, Maxaad intaad madaxtooyada soo gasho waran weyda? War waxan iyo waxan dhammee waa mayd.
Oo mid quraa la joogo, kii waxba ka dhegeysan waayo iskaga tegay, ka kale u imanaya waa kii u laaba.
War dhegayso, qofku hadduu doonayo inuu wax soco, dee ilmahaaga dhashay rafaad bini aadan kale iska daynaad. Let's be realistic. Ilmahaaga aad dhashay rafaad buu ku siinaya, kaf buu ku siinaya, mid baa ilmo khayr qaba kuu noqonaya, mid baa habaar qaba kugu noqonaya. Soo inaad adigu sasabato maa?
Oo markaa waxaa leeyahay
Adigu isu dhuldhigta
garaadadu inay sasataan Somaliland.
May ma sasabanayaan, laakiin inaad eeg xabad iyo xaalad wax ma keento. Somaliland garaadadani waxaanad carabka aynaan walaal ugu xejinin. Garaadadani reer ii bahayeeyaabay de garaada u yihiin, soo maaha? Oo Dhulbahante la yidhaah, anigu ma jecel qabiil inaan magacaabay, soo maaha? Reerka aniga iyo adiga iyo isagu dagaal baynu wada degnaa, ma beenta?
May.
Imika labadaa magaalo usmayd maxaa u dambeeyey kaala sii siday magaalada muxuu ahaa, maxay dhalkeen weligay anigu xitaa magaceeda ma kare eh, iyo magaalada ku xigta Habar Jecliya Dhulbahanta ma wada degana, oo midna dooni maayo inuu go'o, midna dooni maayo inaanu go'in.
Hay. Ha.
5 minut ma isu jirtaa gaariga?
Hay.
Yaa ku qofaad isagii la dagaantay hadduu maaragtay gobol gaara xitaa ayuu keligii leeyay haysto, de waa saasu saban lahay.
Miyuu Muuse sabtay soo ka yariima?
Iyagoo Garowa jooga mushaharkooda qaadanaya, ma been baa? Iyagoo Garowa jooga inta mushaharkooda ka goysay, ma been baate?
Ee anigu ka jaray Muuse.
Maanta waynu cadday, waa de lagugu yahay intii goysay war ma looma hayo.
Yaa xaqiiqdan haya, anigu xalli laguma odhan xaqiiqdan haya nin walba kuwii qaadanayay waanu kulanay, laga jaray, waan ogay, iyagoo Hargeysa joogay ka warrameen oo baryo tameenay yidhahdeen war masaariifta inaan meesha joognay ma noo daynaysaa mise noo dayn maysa, halkaa ka baxeen.
Kii qiimaha buurnaaye waa khalad, khalad khalad laguma saxee. So warka in markaa in la daba qabto maaha, ma in laga shaqeeya. Maanta dad baa go'ay, dad baa xidhan dhinac walba, dad baa la aasay, qaar baa la axmaqnimo dooxa. Anigu garanba maayo sida bahayeeyaday loola heshiinaya eh, waxay noqdeen dad qalo, dragons bay noqdeen.
Of course.
Dragonsna may wada noqon, dee intoodii xumaha u saaxiibka ahayd ee cuqdadu ku jirtay iyo naxligaa noqotay.
Waa runtaa wallahi may kala harinba, waayo intooda wanaagsan baa ka qaban lahayd.
Laakiin Ya, laakiin intii wanaagsanayd baan ka hadlin.
May kala harin, may kala harin.
Kelmadaasa aniga afkayga keenaysa. Iminka habaarqabaha xune madaxweyne ku-xigeenka ah waaso ayada in adeerka labaad maaha. Caawa wallahi haddii halkaa wadnaha lagu dhistay inaanan ka naxay awalka inunba diirigu jiro, waayo raggu way dagaalamaan oo waa la xaraga dagaalamaa, laakiin dad bay qasheen, waxay noqdeen dragons.
Waa run. Ma dad qalcaadiya noqday.
Dhaawicii ay ugu tageen meesha ayay intay gowraceen hablahoodii yar yaraa, intay fidiyoga iskaga duwan bay yidhahdeen ma raba iyagoo fidiyo dhiigu ka daaya haysta inaan shaarka ka bahaleeyo. Kuwa wax laga hadlaba maaha, in la buufiyo weeye.
Masay caadiya, masaydana ka caqli xun kuwaas.
Caqli dadkeenuna waxba uma fiirsado. Ninkaa gala dagaalka nacbeeshihiisa ka sako kelmaduhu ka bilaabay waxaa ka mid ahaa oo waxaasoo dhani u dhaceen waa tukaa la qaaday. Haddaba ninkii dadka xasuuqay ee soo baxsadee la helay Maraykan loo dhiibay, waar isaga wax isku fideeye oo intay Itoobiya ku afduubaan u dhiibay Maraykan miyaa la waayay?
Dee haddaba waa xidhaya, haddaba waa lagu haystaa, meeshuu ka iman kari maaye, meelu ku dambayn doono moojiye.
Waa loo muhiimadda haddaan ku soo dhawaado, bahayeeyadan maanta nabadda ay ku baaqaysaa waa saambuso laga adimay bay yidhahdaan reer Burco.
Waa mahadsan tahay.
Ma fahantay?
Si fiican.
Madaxdana wixii khaldamay khaldame eh, hadda maxaynu qabanaa? Tala qaran ka yeelanaabaa taalla. Haddii Muuse hadhowtay odayadaasi jeebabkiiyo cimaamadaha wax ku shubanayaan adiga kaa hor imanayaanna, anigu waxaan uga rumaysta ama u dhaliilo midna garan maayo. Anigu midna waxay sameeyaan Ilaahay la hortegi maayo, laakiin inta aan anigu Ilaahay la hortegayo, hadduu hadal runa ii sheego xitaa waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambay u daran tahay.
Waa ku
Muuse Biixi maanta waa musharax madaxweyne,
Oo miyuu ordayaa?
xilkana wuu u ordayaa. Inta wax ka cabanaysaa ee ka soo horjeedaa dee fartooda amaha ku saaraan amaha ku ridaan.
Ma Muusa musharaxa?
Inta ka horraysaa timi yaa.
Kalsuune, ma Muusa musharaxa?
Dee sawma waynu ognahay saddex xisbi baa taagan, saddex xisbi waxaan ahayn baa tartamaya.
Isaga iyo ciratoona dooran bayna, Ilaah bayna leh.
Horta Ilaahay ama dooro waa aragtidaada. Shalay markaad adigu dooranaysay ee uu 54% horta dhegeysa, shalay markaad adigu dooranaysay ee dadkeena xitaa observerska reportkiisa ma eegaan, Somaliland oo dhan 22% baa ka codaysay, 78% aade may codaynin Somaliland.
Anigu waan ku khasaaray.
22%kiiba wuxuu ka helay 54%.
Waynu ognahay taa.
Markii la ololeynayana waxaa la lahaa heli maayo Muuse, afku dhunta daraya.
Waxaana ka shaqeynay oo waxaan hadhi habeen u gudaynay bay ahaydeen.
Waxaasi waxa weeyaan ma jirto.
Waa
Maalintii Boris Johnson isu taagay snap electionka ee isaga laftiisu baqayay ee lalahaa government bay noqonaysaa, waxaan dowladihii ka horreeyey oo dhan helin buu helay. Horta waxan waa qoraal Ilaahay, laakiin adduunyadana waa laga tegaya. Qofku hadduu khaldamaan khalad khalad laguma saxo, lama caayo. Anigu waxaan ogahay
Dee caayi mayno, waxaynu leenahay waadna khaladaye, khaladka sax weyna walaal, caayi mayno. Waxaynu leenahay haddaynu khaladkiisa u sheegi weyno, maalin walba dib usii ammaano, maxaa ina geynayaa?
Maya, waa sax. Qul xaq walow kaana mur. Khaladkiisa uu leeyahay in loo sheego oo la yidhaahdo madaxweyne sax, berri ka maalina ama adigu fartaada kaga coday ama ugu coday, adaa xor u ah, laakiin cod shacab buu ku fadhiyaa, soo maaha? Wa cimri tagay ceeb laguma sagootiyo.
Ha,
Khalad dhacayna khalad laguma saxe e, khalad dhacayna khalad laguma saxe e.
waa run, waa run.
Waad aragtaayo huwankiiba intay kilbiyo jarjarto dadkii waddanka ka shaqaynaya xitaa intay dhex geliso odhaya Soomaaliya ay la shireen. Waxa layna fahmay saasudayd inaynu leenahayo, waxaa laynagu kala jeediyey maxay haytoy social media ay khalad ka fahmeen. Intaynu waxaa ka dagaalami lahayna, danteena hoosena ka dagaalami lahayna, inagoon isu hambaynayn, intaynu isa soo fadhiisano odhan lahayn waxa aynu saxno, ayaa inagii layna isku kan jeediyey.
Aynu soo gaabino.
Ta labaad, madaxdana waa loo tiraa, madaxdana waa loo tiraa, lama caayo. Madaxweynahana dee sanadihii u dambeysay xitaa haddii laga jaray gunnada ilaa maalintuu xilka qabtay waa keliyaha laga laalaaba, keliyaha la haystay. Waxaa la yidhi hal libaax arkaysaa ma godlato. Maalin kaliya ayna laga daayo ma nasta. Horta ma nastay de idinkan idiin dhiibay. Dee qofka biniaadankii confuse buuba qaadaya. Ee anigu dhaliinta Muuse Biixi u hayaa,
Wallahi dadka maagay markii hore waan la yaabanay, laakiin waan ugu garownay Kaltuuna ka soo.
anigu dhaliinta Muuse Biixi u hayaan maanta kuu caddaynaya. Wasaaradaha wasiiradu joogaan xulashadiisaa xumay.
Of course.
Taa anigu waan ka badheeray. Wasiirka arrimaha gudaha iyo cadaaladana ugu ayaan daran. Wax allaaliya waxay ka ogyihiin ma jirto. Aniga imaadaraday maha labaduba iyagoo ugu ayaan daran. Haddii qof walbaba kiisa ammaan la yimaado oo xaqa qariyo, dee waxba iska sixi mayno. Way jiraan wasiiro kaloo dee wada khaldan, ma fahamtid?
Dee haynaga bedelo.
Laakiin amnigii dalka gacanta ku hayay maalintuu kaa bedelo tobankaa odayaa seexaysaa leeyahay maantaa noogu kaa dambaysa fartayadii waad eeba. War aan runta ka hadal. Waxa isaga iyo mid kale iyo mid kaleba waxaa la bedeli karaa bahalka wasiiradaas. For example, wasiirka cadaaladda 10 jeer baan ofiskiisa ku noqday markaan joogay. Maalin keliya wasiir wasaaraddiisa ka helaysa maba u tagin inay tahay wasaaraddiisa, mana rabin inaan tago, waxna ugama baahnayn. Laakiin wasiirkaas 10 goor baan tegey, maalin keliya ma helaysid. Isna waa la mid uun, waana isku wada mid maca kuwa kale.
Waa xaqiiqa.
Gebigoodiba waxay ku qanacsan yihiin inay wasiir yihiin.
Waa run.
Marka maxaa nin keliya loo eryanayaa? Ninkan xulashadiisaa xumay waan odhanaya markuu kuwaa wasiirra ka dhigtay.
Madaxweyne waadna maqlaysaa, xulashada naga hagaaji. In badan baan kuu soo celinay, xulashada naga hagaaji.
Laakiin anigu aad kalan madaxweynaha u hayo aadhe ma jirto.
Alxamdu, maasha Allah, maasha Allah, waad mahadsanta.
Kan ku difaacayana waa tii SNM cod ma siinin maantaba haddaanaan qabin hadda waa u taagan yahay.
Wakaa annataan ugu codeeyey, anna Kaltuunaytaan ugu codeeyey ee har iyo habeen aan halkan aan kaaga sheegayaaye. Waxaan joogay 3 bilood baan wadaamago iyo Qorlugud ka kaambeyn garaynayay oo kalaygu yidhahdo waddadii uu qabtayba ka soo celinayaan isku reernahay. Marka intaas soo dhameeyena codkaygu wuxuu yaallay Hargeysa. Habeenkii baan ka soo guday Burco si aan codkayga uga hadhin. Xarunta shaqaalahan ka codeeyey 13-kii Noofembar 2017. Waxaasoo dhan waxaan u samaynayey Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, xaq buu igu lahaa.
Waa sax,
Laakiin maanta wali waxaan leeyahay madaxweyne, intaasoo dhan waanu kuu samrino, wax naga hagaaji waanu kulay, wax naga hagaaji, wax naga hagaaji, wax naga hagaaji, wax naga hagaaji, welina waanu ku leenahay wax naga hagaaji.
laakiin waa sax, taas waa naga hagaaji, waa sax. Midda kale
Cadow baad noo jabisay.
taa kuguma diidani, taa kuguma diidani.
Waa gartay.
Wax naga hagaaji, laakiin walaalo, ilaa carruurtiisii baa la galay. War ubadka lama
Anu carruurtiisa intaa waan difaacaya, waxaan laa xil umaydaan dhiiban, meelay wax ku dhibaataynayaan anigu ma arkin. Mid kastoo la soo ada qaado, wallahi intaa waan difaacaya.
Rag waaweyn baa miidiyaha waxay kula soo taagayaan inanka yar aabihii baa bilada u geliyo ku xidhay oo Wax soo bartay.
Xaq buu u leeyahay. Waa muwaadin.
Hadduu wax soo bartay oo u soo dadaalay oo xaq u leeyahay diiniyan.
Isagu waa muwaadin, muwaadiniintaasu la sameeyahay.
Madaxweynaha adiga laguu tiri maayo bilada hadday ka taalla.
No. Hawa ka difaacneen idhi muwaadin xaqu le weeye. Weliba wuxuu sii dheer yahay baan anigu idhi, halka ragga qaarkii carruurahoodu raaxaysanayaan.
Rag iyo dumar isqaba, baarlamaankeena rag iyo dumar isqaba ayaa fadhiya oo mid walba cod ku hela. Caruurtoodii baa soo fadhiisatay, laakiin kuwaas hadday Somaliland ahaan lahayn boob bay kusoo fadhiisteen baa la odhan lahaa. Boris Johnson walaalkiiyo isagu waa isdhinac fadhiyeen, xisbi baanay ka soo wada jeedeen, madax baanay ka wada ahaayeen iyo MPs waddanka. Marka waxa weeyaan dadka caqligu ha shaqeeyo, bal madaxweynahana ha la canaanto iyo ha la dhaliilo, waa xil buu u hayaa isaga iyo wasiir kasta iyo xildhibaan kasta iyo mas-uul kastoo qaran iyo qof kastoo xitaa xafiis yarna ha jooga xil haya, xil buu hayaa, xilkaaba eedda leh. Wixii dhaliilana in la sheego, si saxa loo sheego oo la yidhaahdo nagalama dhaqaaqdida madaxweyne, nala sax oo noo sax, xaq weeyaan. Laakiin cay iyo afxumo iyo in tifiyada loo soo fadhiisto.
Cay afxumo marna ma taageerayno, laakiin sixitaanka waynu taageerayno.
Laakiin waxa caynkaa u hadlaya oo dhan bay aniga farriintaydu ku socotaa. Ubad baa leedihiin, ubadka bini aadankana gaal iyo islaamtoona nafsi lagama galo, ilmo yar lama daba dhigto. Nimankanay ka laalaadaan de waa nimankaa dhowr iyo sagaashankii kadib dhashay, 70 jiraa ka laalaada kuway awowga u ahaayeen ay Adeer bay u yihiinoo meel ka tegi maayo, waa dhiigoodii hadduu xun yahay iyo hadduusan yahay.
Khalad weyn.
War carruurtana ha la daayo oo dumarka ha la daayo oo ummadda ha la daayo oo qabiilooyinka ha la daayo oo isircayga iyo nasabcayga ha la daayo.
Aad baad Waa sax, waa sax.
Wixii la saxaya ha la saxo. Waanan ku salaamaya.
Alla.
Madaxweynahana ha la daayo, waa musharaxe. Intaa hadlaysa maanta fartoodaa la kala hubsan inay shilinkooda iyo interestkooda eegayeen iyo inay dee xaq ku hadlayeen.
Warku waa cadi. Aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad. Calaykum asalaam. Daawadayaal, waxay Kaltuun Maxamed Xuseen oo ka hadlaysa Shafiil oo aanu isku dheeraanay in badan, doodayadii baa dheeraatay. Daawadayaal, waanu idinka raali gelinaynaa haddii qaar badan ay khadka soo tijaabiyeen. Maxaa la yidhahdaa, insha Allah hadda cid kasta waa u furaya ciddii doonaysa inay tala ka dhiibato. Waxa aanu ku dheeraanay, Kaltuun Maxamed Xuseen aad waxay u difaacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aniguna waxaan eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay sidaanu kugu doorannay, sidaanu kugu codaynay, sidaanu kugu kaambeyn garanay, sidaanu geesiga kugu haysanay maanaan arkin. Waana xaqiiq. Waa intaa inta aanu doonayna uun keliya, maxaa la yidhaahdaa, inaynu isla fahanno. Ma aha, maxaa la yidhahdaa, kuwa sida ay Kaltuun sheegtay, waxay tiri carruurtiisaa laga laalaabaa. Aad iyo aad baan uga soo horjeeda anigu weliba carruurtiisa cidda wax ka sheegta ooban difaaca, wax ku idhahdaa carruurtaasi waa carruureen waalid u nahay. Muuse Bixi carruurtiisa waalid baynu nahay dhammaanteen. Cayna inagama geeyaan, xumaanna inagama geeyaan, soo hadalqaadna inagama geeyaan. Waa muwaadiniinta xaqa u leh ee weliba dalka Somaliland ku dhashay, ku koray, diyaarka u ah. Inankaa yar weliba askariga aadka loo hadalhayn jiray, anigu waxaan idhi halka kuwa kale carruuroodu raaxaysanayaan, hadduu yidhi dalkaygaan askari u noqonaya oo u difaacaya oo qoriga u qaadanaya, aniga ammaan gaaraa uga mudnaana, eed iyo xumaan kale magu geynba. Aan ka gudubno. Waxaan leenahay oo aan runtii Kaltuun kaga mahad celinayaa runtii doodaa quruxda badan ee aynala wadaagtay, sida ay madaxweynaheeda iyo qarankeeda isu garab taagtee tiri anigu waxaan arkaa in qaranka iyo madaxweynahaba laga gardaran yahay oo ma garanaysaa dee inaynu isgarab taagno oo la shaqayno mooyaane aanu in la xagxagtiyo la canjarafeeyo midna aanu inaga geyn. Kaltuun way ku mahadsan tahay, runtii si wanaagsan bay u hadashay oo aad iyo aad iyo aad u caqli gala. Tusaalooyin fara badan oo maxaa la yidhahdaa ku saabsan dalka ay joogto lafteedana bal habka loo shaqeeyo ay wax inaga tusto. Ay tiri war laba walaala abaa xildhibaano wada fadhiya, dee waxaa laynagu odhan lahaa khalad bay kusoo baxeen. Kaltuun waan uga mahad celinayna runtii doodaa wanaagsan ay nala wadaagtay. Aniguna weli waxaan ku taaganahay sidii aan barnaamijka ku bilaabay ee ahaa 13-kii Noofembar 2017, codkii aan codeeyey maanta waxaan aaminsanahay in qaranku eeday. Ayaan anigu aaminsanahay, waayo doodaydii aniga Kaltuun waxaa ku jirtay tiimka madaxweynuhu xushay. Sidaan sheegana waxaan idinku yidhi, anigu wasiirkii madaxtooyada ee Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo waa Xirsi Cali Xaaji Xasane, siyaasiyan waanu isku necabna. Xisbiga Wadanina ilaa iyo maalinta aan gebigiisaba dusha ka fuulay waa ilaa iyo maalinta Xirsi hoggaanka oo qabtay, sababtoo ah Xirsi siyaasadda waanu isku necabno. Isna runtii intii uu mindida daabkeeda hayay wuxuu isku dayey inuu iga ilaaliyo wixii aan ku soo tabcay, xisbigii Kulmiyaan ku soo tabcay, tabcii aan gashaday, wax yani meel laba inaan siyaasadda ka soo geliyo iga ilaaliyo. Marka aniguna waxaan dhinacayga qaatay inaan markaa Xirsi meel uu ka mid yahay aanay weligeedba guulaysanin, taasaan qaatay. Haddana waxaan qirayaa xilliguu wasiirka madaxtooyada ahaa Xirsi tallaabooyinka uu qaaday ee uu madaxweynihii uu la shaqaynayay ee wasiirka uu ahaa runtii kala shaqeeyay waxaa ka mid ahaa Xirsi riskiga uu galay inuu jabhad SSC la yidhaahdo oo Xagla Toosiye hogaamiyo uu dhex tago, raadiyo, soo xareeyo, u gudo, isagoo wada qori lugud keeno, Xagla Toosiyey ciidankiisii Hargeysa geeyo, qarameeyo buu ka shaqeeyo. Wasiir maxaa la yidhahdaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu ugu tagay meesha la yidhaahdo Jabuuti, ka soo kaxeeyey, soo qarameeyey, dalkiisa jeclaysiiyey, keenay oo sidii Somaliland ku joogay oo uu garaad ku ahaa oo Laascanood iyo maxaa la yidhahdaa Somalilandna uu si weyn isugu xiray. Waxaan xasuustaa maalintii waddada Ceerigaabo la dhagax dhigayey, waxaan waddada Ceerigaabana soo dhagax dhigaynaa buu yidhi, Hargeysaan iska raacnay. Habeenkii baan waxaan ku hoyanay City Plaza Burco. Annagoo huruudna ayuu Xirsi guday oonu weynay mar qura. Waxaa naloo sheegay oonu ku war helay isagoo Garaad Saleebaan Garowe show habeenkii o dhan wuxuu ka shaqaynayay Garaad Saleebaan inuu Garowe ka yimaado, Tukaraq iyo Garowe dhexdooda ay ku kulmaan, uu soo qarameeyay. Halkaasuu habeenkii guday, Laascaanood buu dhaafay, Tukaraq buu dhaafay, biriis hoostii Garaad Saleebaan kula kulmay. Garaad Saleebaan wuxuu yidhi: qarankaad ka mid tahay, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa deegaankaagii, wax allaala waxaad tabanaysaan wax laga qabanaya, wax allaala waxaad tidhaahdo adigu saa noo hogaamaya lagu hoggaaminaya, wax allaala waxaad keensatay aad tidhaahdo dadkaagii iyo dalkaagii bay dan u tahay iyo ummadda aad ku jeedaan diyaar u nahay, aan ku kaxeeyo, madaxweynaha kuu geeyo, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka mid noqo, dalkaagii guriga guriga ugu quruxdan ha lagaaga dhiso, nala joog. Garaad Saleebaan habeenkaa wuxuu kala yimaadeen ku raaci kari maayo, laakiin waxaan ku ballan qaadayaa inaanan qarankaa wax Somaliland wax dhibaato ku ah ka shaqeyn. Horta raggii caynkaa ahaa meesha ka shaqaynayay waa la necbaa, waa dad baa saasuu tahay dana ku talagal la dagaalamayay. War maalintana ninna wuxuu u gudayey oo ilaa iyo yoocada u tegayay inuu garaadka maqan soo xareeyo. Muuse Biixiyo tiimkiisiina waxay kii inala joogay ayay mushaharkii u qaadanayay ka jareen oo aakhirkiis ka tegey. Markaa kala duwanaanshuhu horta waa taa. Xirsi maanta halkiisii kartidiisii iyo raganimadiisii iyo activitygii uu madaxweynihii uu la shaqaynayay kula shaqaynayay ee isagu uu intuu create gareeyo hawl kasta ka soo shaqaynaya ee isagoo wada madaxweynaha hor keenayay, halkiisii maanta Maxamed Kaahin iyo Cali Mareexaan baa ku jira. Maxamed Kaahinna Caynawi iska fadhiyaa, Cali Mareexaanna marba ciyaal yarar buu maxaa la isagoo dalkii dhammaa iyo deegaankii uu ka soo jeeday iyo gobolkii uu ka soo jeedayba cadow dul fadhiyo oo dalkiiba bar lasoo laalaabayo ayuu isna carruur marba garoonka Hargeysa kula cayaaray. Marka madaxweyne, adaa tiim aan waxba kula qaban karayna xushay. Haddaad beeshaada ka weyday tiim adag, waxaan ku darayaa Cabdo Aaye Barasaabka Awdal buu ahaa ninkii madaxweynahay Awdal State sheegtay, soo kaxeeyey ee soo xareeyey ee dalkiisa jeclaysiiyey ee goosha u fidiyey ee yidhi maxaad tabanaysaa, ee isagoo wada oo hogaaminaya ninkii dhammaa ee sheegtay madaxweynaha Awdal State Cabdo Aayir baa qanciyey oo dalkiisa ku qanciyey oo dadkiisa ku qanciyey oo deegaankiisa ku qanciyey, waxba kaama maqna, oo isagoo wada madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Sinaayo madaxtooyada Hargeysa ugu keenay. Maxamuud Xaashi ilaa iyo heshiiskii iyo bahalkii uu ka shaqaynayay Cali Khaliif intii wasiirka madaxtooyada ahaa, wax allaale wixii miisaaniyad madaxtooyadaasi lahayd Maxamuud wuxuu geliyey sidii bulshada laysugu wadi lahaa, loo keeni lahaaye, looga shaqayn lahaa. 24-ka saacad wuxuu ka shaqaynayay Cali Khaliif iyo gruubkiisii iyo soo dhoweyntoodii iyo wada heshiisiintoodii ilaa Caynaba. Waa kii gugasha dhigay, waa tii ugu dambayn maalintii bishii Noofembar, Oktoobar ee madaxweyne Axmed Maxamed Siinaaya bishii u harsanayd laysugu tegey Caynaba ee Cali Khaliif heshiiskiisa lagu soo saxiixay, la yidhi waa dalkaagii ee habiga ku ah ee uu khaatimo soo laalaabay. Waxaasoo dhan Maxamed Xaashi baa intii ugu dambaysay ka shaqeeyay. Madaxweyne, laba mid bay kuu joogtay: inaad beeshaada tiim adag oo sida raggaasi madaxweyne Siilaanyo god walba oo furmo uga awdayeen kaaga awda aad beeshaada kala soo baxdo haddii laga tegi waayo. Haddaad ka weyday, kuma lihi waayo, kuma lihi waayo, kuma jiraan ee adaan ka soo xulan beeshaada rag adag oo kula shaqeeya oo godkii dalooshamaba kula awda waad ka heli lahayd, adaan kala soo baxay intii ugu jilicsaneed ka soo doortay. Haddaad beeshaadii intii ugu jilicsaneed ka soo dooratay, beelaha kale ayaad in adag oo sidaa madaxweyne Siinaayo loola shaqaynaya dalka daba ilaa daca lasoo wada xareeyey ee ilaa Taleex oo ugu dambaysay gobol laga dhigay oo ay iyadoo Somaliland aad ugu timid rag kula shaqeeya aad u baahnayd inaad samaysato. Marka tiina lama helin, waana sababaha aan u leenahay waanu qarankaa eeday fartayadii maalintaanu kuugu codaynay 6 sannadood kadib. Insha Allah iminkana uu hagaagi doonaa haddii Alla ka dhigo wax waliba, balse mar uun adigu hurdada ka toos madaxweyne, haddaanad khataarnayn hurdada ka toos. Arrintu waxay maraysaa xunshadii la odhan jiray mid baa ku dhaco, labaa ku dhaco, saddex baa ku dhaco, ka dambe ku hambaaburtaa, xunshadiina noqon weyday. Xaaladda aad arkaysa baan ilaa iminka aanaan arag, yacni political action aad qaaday oo aad wax ku hagaajisay. Isku shaandhayn baad u baahan tahay, tiim cusub oo xoog baad u baahan tahay, xilal cusub aad abuurtaad u baahan tahay, bulshadeed wada hawlgelisaad u baahan tahay, welibaad madaxtooye cidlaa dhex fadhidaaya ma iyada lagu yimaada sugaysaa. Markaa waa khayr baan idiin rajeynaya. Barnaamijkan halkaasa kaga baxaya caawa 13-ka Noofembarna anugu qaranba eeday baan 6 sannadood ka bacdi aaminsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.